Dhammaan senatarada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, duubabka dhaqanka, malaaqyada, ugaasyada, garaadyada, nabadoonnada, culamaa udiinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan weyn ee ballaaran, waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad kala gedisan bay soo martay, waxaasay soo martay, waxaasay soo martay, waxaasay soo martay. Hadda wax inaan sheeg sheegay u baahan ma ahan, waad ka wada dheregsantihiin. Ama ha la isku raacsanaado ama yaan la isku raacsanaanin, ha la isdiidanaado yaan la isdiidanaanin, ha la isdhaliilo yaan la isla dhilinin, way soo dhutinaysay, meel walbay soo maraysay. Ugu dambayn doorasho 80% aan isku raacsaneen, laakiin un muxuu ahaa dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa meesha la yidhahdo oo kale ah ayaa 2019-kii bisha Agosto yaa la qabtay. Aad la iskuguma raacsaneen, laakiin aqodareen baa la yidhahdaa wax la yidhaha jiro oo laba dhibood hadday imaadaan midka fudud baa la qataa si uusan nabab kale u dhicin. Tii ayada ahayd baa la qaatay. Yay waxa laabin, yaan la kala tegin, yaan la kala waxaynin. Laba kun iyo maxaa la yidhahdaa 19-kii midii la qaatay ee lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, ama sharci ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, ama ha la isku raacsanaado ama yaan la isku raacsanaanin, ama qunuunin ha jirto ama qunuunin yay jirin, laakiin waxbaa ka dhacay meeshaas. Wixii ayaga ahaa waxay ku eg yihiin Agosto 2023. Waxaa ka dhiman maanta bisha waa 24 May, soo maahan? Waxaa ka dhiman bishan oo 6 beri ka dhiman tahay iyo 2 bilood baa ka dhiman. Waa 66 habeen baa ka dhiman. 66 habeen hadday ka dhiman tahay, qodobka koowaad oo aan qaadanay inaan u diyaar garowno muxuu ahaa oo gacanta midigta ah aan kula safarno difaaci dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Qodobka labaad waa in loo diyaar garoobo mandatekii Axmed Maxamed Islaan uu lahaa madaxweynihii Jubbaland wuxuu ku eg yahay Augustuu ku eg yahay. Waxaa ka dhiman 66 cisho. Haddii dad muxuu ahaa dad la sugayo yaad sugaysaan waaye. 66 cisho waad garanaysaan. Weli qabanqaabo uu sameeyey ma aragno, guddiyo doorasho la sameeyey ma aragno, dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysa ma aragno. Maxaa la yidhahdaa Jubbalandtii muxuu ahaa uu madaxda ka ahaa, garabka uu madaxda ka ahaa ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo ku ekeyd oo ka hadlaysa ma aragno. Dadkii marka Jubbaland iska lahaa ee odayaasha u ahaa ee waxgaradka u ahaa ee labeenta u ahaa, shirkaas ayaa maanta halkan ayaa nooga furmay. Shirkan marka maaha shir hadda maanta intuu furmay xirmi doono maaha, shir socon doono weeye oo sii socon doono oo looga tashanayo aayaha iyo badbaadada iyo mustaqbalka Jubbaland. Aayaha iyo badbaadada iyo mustaqbalka Jubbaland yaa iska leh wey. Marka waxaa iska leh dadka reer Jubbaland baa iska leh. Yay u tallaa? Dadka reer Jubbaland bay u tallaa. Dadka reer Jubbaland marka ma intaan maanta howlkan iskugu timid baa? Maya, waa furihii ama iftiimintii ama maxaa la yidhaha raadqaadkii laga bilaabahayo weeye. Laba munaasabadood: munaasabadda koowaad oo ahayd u diyaargarowga howlgalkii, iyo munaasabad labaad oo ah 66 habeen baa ka dhimane maxaan iskaga ogaanaa oo maxaa la yidhahdaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan muddo xileedkii muxuu ahaa mugdigu ku jiray iyo qilqil ku jiray oo la isku wada raacsanay markuu hore liqliqanahayay, 66 cishaa ka dhiman. 66 cisha hadday dhammaato ma geel didaa la noqonayaa? Geel hadday didaana waxna lagama dhex qabto. Ma la rabo marka geel dida in la noqdo. Inta ka horreyso in indho waaweyn la isku fiiriyo oo ummadda Soomaaliyeed oo uu muxuu ahaa ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha dastuurka. Ilaaliyaha dastuurka Soomaaliya waxay ku wada joogtaa oo ku wada dhaqan tahay oo maalinta Carta la tegay 2000 ilaa haddeer la isku ilaalinayaa. Cid ka xoog badanna ma lahan, cid muxuu ahaa muquurin kartana ma lahan. Waxa la isku muxuu ahaa la isku dooranayay oo lagu kala dambeeyo waa dastuurkaas waay. Sanadkii 2000 Cabdiqaasim marka la soo doortay wixii ka dambeeyey waxa lagu soconaya waa dastuurkaas waay. Dastuurka marka waxaa ilaaliya u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa inuu ilaaliyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dastuurkan, waa inuu ilaaliyaa.
Waa in 60 cishaa ka dhimanaya, muxuu ahaa, Jubbaland war cad ay ka soo saaraan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda baaq loo dirahayo baa ku jira ajandaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baaq loo dirahayo, oo weliba ra-iisul wasaaraha gaar ahaan isagu wuxuu ka soo jeedaa, deegaan doorashadiisu waa Jubbaland, xoogogaalna waa u yahay, xoogogaalna waa u yahay. Saas si leeg madaxweynuhuna waa nasiib wanaag markii 2013-kii ay dhismaysay madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa, wuu og yahay waxay soo martay, marxaladihii ay soo martay Jubbaland. Madaxweyne loo sharaxayo maahan, aad buu u og yahay. Isdiidaantaay ku bilaabatay, isjijiidkay ku bilaabatay bay weli ku taagan tahay. Laba garab bay u taagan tahay. Garab Kismaayo joogaa, magaalada Kismaayo keliya waaye. Hadday dhaafto Dhobley iyo waxaa lagu daraya Afmadow. Waa laba, waxaa weeye degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo oo xaruntii kumeelgaarka ahayd. Waa garab weeye oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayo. Jubbaland inteedii kaleeto oo xorta la baxday ama muxuu ahaa sagaal degmo oo gada, muxuu ahaa, siddeed degmo oo gada ku taal ha ahaato oo xor ah, iyo degmooyinka kaleeto oo Xagar lahaa oo maxaa la yidhahdaa Jamaame lahaa oo Badhaadhe lahaa oo maqan, iyo Jubbada Dhexe oo iskeed maqan, haddii laisku daro 16 degmo, markii laba degmo laga gooyo 14-ka degmo oo kaleeto bannaanka jiraan, ama qaar cadowga haysta ha ahaado ama qaar xor ahoo aan tan lagu darsanin ha ahaado. Madaxweynaha marka aad buu arrintaas ayuu u ogyahay oo xoogaal ugu yahay oo hadda wax ka qarsoon ma lahan. Madaxweynaha baaq in loo diro: war madaxweyne, 60 cisho, 66 cishaa ka dhiman xilligii doorashada. Marka hore ee 19-kii sideed waa wada ognahay, ilaalihii dastuurkaa tahay, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalkaa tahay, deegaan doorashadaaduna waa Jubbaland. Marxaladihii ay soo martayna xogaal baad u ahayd, oo weliba guddoomiyaha guddiga doorashada xilliga hadda aan sheegahayay baad ahayd ee 2019-kii. Wixii jiro dhan waad og tahay, ra'iisul wasaare haddaad u tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka baaqa loo dirahayo, baaqa ay dirahayaan dadka muxuu ahaa reer Jubbaland meesha fadhiyo yuu ku jiraa, oo inaa ajandaha aad ku darsataan baa la rabaa. Oo muxuu yahay guddoomiyaha golaha shacabka? Waa ninka labaad ee ugu weyn marka madaxweynaha laga soo tago. Koonfur Galbeed wey deegaan doorashadiisu, Soomaaliya o dhan buu guddoomiye u yahay, laakiin wuu iska xilqaamay Koonfur Galbeed si aynu u dumin, si aan loo dagaalamin, si aana mataqaanaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan iyo dadkii muxuu wax ka sheeganayay. 15 jeer buu iskaga daba noqday Sheekh Aadan Madoobe inuu Baydhabo tago oo yimaado, oo Baydhabo tago oo yimaado, oo madaxweynaha uu kaxeeyo uu keeno oo yimaado oo noqdo. Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye, xilka kaa saarnaa Koonfur Galbeed baa Jubbalandna kaa saaran. Ayadana waxaa la rabaa inaad indhaha si fiican ugu haysid. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonka iyo golaha aqalka sare, waxaad matashaan nidaamka federaalka, aad matashaan. Dalku waa federaal, waa isu tagtegey.
Qodob waxaan kula hadlayaa dowladdeena sharafta leh ee federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal. Mudan madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, guddoonka sharafta lahow, waxaa la joogaa xilligii doorashada Jubbaland ay qabsami lahayd. Waxaa ka dhiman 60 casho. Waxaanu idinkaga fadhinaa inaad ka tala bixisaan, ka soo hadashaan xilliga doorashada Jubbaland ay qabsamayso. Qodobna waxaan kula hadlayaa odayaasha dhaqanka horteyda fadhiya ee beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbooyinka. Odayaal yahow, waad ogtihiin xilliga maanta lagu jiro, Jubbaland marxaladda ay marayso. Jubbaland waxay u baahan tahay badbaado. Waxa noo haray waa 60 casho. Inaad u diyaar garowdaan qabashadii doorashada Jubbaland, qaabkii baarlamaanka loo soo xuli lahaa. Haddii aan ku qaban wayno doorashada ninkii dictatorka ah uu meesha iska fadhiyo, waxaan ku qabanaynaa Bu'aale haddii la qabto 60-ka casho soo socda. Haddii aan ku qaban wayno, waxaan ku qabanaynaa Saako. Haddii aan ku qaban wayno, waxaan ku qabanaynaa Baardheere. Ha loo diyaar garoobo xildhibaanadii in lasoo xulo, loo diyaar garoobo. Jubbaland midaysan, wada jirta, isla socota, qurba joogteeda wadata. Jubbaland labada qeybo maanta ay u kala fadhida, midna Axmedoobe u hor fadhiya, midna shacabka dhiban ay yihiin, ay u dhan yihiin, in laiskugu yimaado doorasho loo diyaar garoobo 60 casho wixii ka dambeeya. Midna waxaan kula hadli doonaa walaalkay Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Walaalkay Axmedow, xilligii doorashada waa la gaaray. Inaad isdhaadhaanta ma aha. Rafashada badan waxba kuuma tarayso. Abu Dhabi tag, Etoobiya tag, Kenya tag, waxba kaalama jiraan intaba. Dadkaas meesha fadhiya wax kaala jiraan. Shacabka Soomaaliyeed ay wax kaala jiraan, shacabka Jubbaland ay wax kaala jiraan.
Dadkii codka aad weydaysan lahayd haddii aad tartamayso oo waa tartama talow aad dhihi lahayd, intaa horteyda fadhida waa reer Jubbaland waay. Hor imow, runta sheeg, waxba ha gabanin, geedahana ha ku gabanin, dowladda shisheeyana waxba kuma tari doonaan. Waxa ay wax nagala jiraan waa dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan magan u nahay oo u diyaar garaysannahay oo inaan wax weydiisan aan rabnaa, dowlado shisheeye uma socnay. Dowladdeena federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, labada aqal ayaan magan ugu nahay doorashada, ee dowlado shisheeye magan uguma nihin. Intaa ha lala socdo. Haddii Ilaahay yidhahdo ha loo diyaar garoobo doorashadaas, laba 60 cishaa ka harti. Cid kasta oo ay khuseysana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Lidinkama laha Jubbalanta cusub oo la dhisaayo, ha la imaado, ha laga qayb qaato. Ani waa ka maqnaa biri saanaan ahay, nin dhahayo uma jiri. Waa kuu furan yahay albaabka, soo diyaar garoow. Baardheeraan iskugu tegaynaa, Saako waan iskugu tegaynaa, Bu'aalaan iskugu tegaynaa. Waa xaqiiq doorasho 60 casho.
Xilkan asaguu saaran yahay. Gobolka Gedo oo hadda muranka badan uu ka taagnaa, bal Jubbaland kala haba dambayse, dhowr jeer buu yiri waan tegayaa, weli ma uusan tegin. Intuu isaga daba noqdo waad ogaadeen meesha la yidhahdo i sheegee Baydhabo. Arrintaas waa midaan aad uga xumahay aniga kolley. Wax halaysan oo loo jeeda in laga aamusana sax ma ah. Aniga dhaliish koowaad waxaan siinahay waxa weye madaxweynaha jamhuuriyadda wey. Xilligii Farmaajo ku darsiga wax saas la sameynaya, waxay sameeyaan booli qaran iyo wax la yidhaha ma aqaan oo kuwa geela qalahaya. Habeenka asigoo Sheekh Shariif xabadii ay ka soo ridaan halkaas mayda qolka igu soo galaan, laba xabaa qolka igu soo gashay. Muxuu raadinayay? Wax hadda socdayo oo kaleeta ay ahayd uu diidanaa, annagana waa diidanaha. Shaqo qabanayo xagga isku soo wareejiya dowladdan u wareegiya xagga ugareed midna ma ah, dalkaadaa mas-uulka ah. Taas horta waa madaxweynihii. Midda kaleeto, gacanta labaad asagaa magacaawday. Gacan waxtar hadduu magacaabo asaga waa laga kaaftoomi lahaa. Nin buu meeshaa fadhiisiyey, waa nin iska aamusan isaga. Wuxuu wareer Jubbaland lafteeda iska daa, bal Puntland hortaa nabadgeliyo hadduusan waxba tarayn. Ninkaa meesha iska fadhiyo dadka magac u bixin, aan magac u bixin maayo. Taasna waa middaas. Waxaa soo hadhay Axmed Madoobe. War Axmedow, in adeerow, annaga kuma dhibcin, dad wadasho ehel baan. Sidaad ku socoto kuma soconayso, mana lagu shaqayn karo. Doorashada ogolow. Etoobiyaan tegi iyo Kenyaan tegi iyo sabuusaa soo dibay bursaliidaa soo ma shaqaynayso. Waxaan rabaa doorashada ogolow, nasiibkaada ka qaado. Cid kuu cafinaysa ma jirto, ma sii joogaysad meeshaan, lagamana yaabo. Dadka adi ma lihid. Dowladda weyn, Ilaahay weyn oo Maraykanka 8 sannadood weyn, ninka laba jeer uu doorasho geli karaa. Kenya waatana waa 4 sano iyo 4 sano. Adiga meesha ma faalimaa kuu qortay 13 sanad maraysaa. Caqli ha keen. Hal iyo habeen dooni kuwa annaga dadkayga u yeeryeeranahay kaali intii kasoo bax kuwa usii dhuumanahay oo maxay u sheegayaan? Qoyska anaga ka dhashay ninkay dhacaan way habaaraan. Qolobaa dhibtay, aad u dhibtay oo gaalo ah. Waxay yidhahdaan booranku dish hebel soo maaha, booranku dish iyadaa dhibtay wogta ninkan waana dhib. Marka Axmedow, doorasho ogolow. Warkii waxaan taageerayaa Iftiin Baasto.